ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وأعمالنا كلها. أما بعد، Aayadahan soo socda waxaynu dhegaysan doonnaa in sha Allahu awliyadii, awliyaa uraxmaan, Ilaahay awliyadiisa oo adduunyada ka tegaya oo si anbabaxaya oo sii dhimanaya oo Ilaahay uu bushaaraynayo. Allahuma ijcalnaa min haaulaa'i. Waxaa loogu busha malaa'igtii baa loo soo diray, waxay ugu bushaaraynayaan inay janno heli doonaan, inay raalli noqosho Ilaahay helayaan, in laga reebayo adduunyadii wixii rafaad ahaa sida cabsidii iyo ciilka wixii la odhan jiray. Adduunyada laba arrimood unbaa ugu daranoo ciil iyo cabsi. Ama waxa soo socdaad ka cabsanaysa, khoof baa la idhaah, ama ciil baa ku hayo oo cidhiidhigeedii hore ayaa ciil kaa haya, maxay saa u noqotay, maxaad saa u yeeshay? Marka xusni iyo khawf baa la idhaah. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Sooryaa ka dhacday, soorye iyo soo dhoweyntii ugu qaalisanayd baa ka dhacday. Halkaasi adduunyada kaga ambabaxeen, qiimaha iyo taariikhdaa wanaagsanna way kaga tegeen. Waxay isweydiin lo markaa Ilaahay oo aayadaha ku sharxaya maxay ku heleen? Ha hiya maaragta baytulqasiidku waxa weeye maxay ku heleen ee sabab ugu noqday? Ilaahay baa siiyey, laakiin waxbay ku heleen asbaab, sababii bay markaa aayaadku taxeen. Waa caqiido wanaagsan, waa camal wanaagsan, waa dacwad wanaagsan, waa sabir wanaagsan. Intaasaa isdaba yaalla. Haddaad afartaa kari karaysa bushaarada waad helaysa, haddii kalena Allaha kuu sahlo, Allah inoo wada sahlo. Waaya, ta u horeysaa waxa weeye ina aladiina qaaluu rabbuna Allah. Maxay ka turjumaysaa? Waa caqiidadii wanaagsanay. Rabbuna Allah, Rabbiga iyagu waa Ilaahay. Waxaa rabbiyo badan baa jiro oo meelaha la wadwado oo noocyo kala duwana. Waxay ku adkaysteen rabbuna Allah, wax kastaa ka dhacaya. Ciddii doontaaba dab ha hindhisaysa, Fircoon casri kasta joogay rabbuna Allahu bay ugu dhantay. Waa caqiidadii wanaagsanayd. Kelmadda waxay xambaarsantahay dee manhaj dhan. Uma istaqaamuu, caqiidadii bay ku toosnaadeenoo waa camalkii wanaagsanaa iyo cibaadadii suubanayd. Uma istaqaamuu. Maxaa ku xiga markaa? Dacwaddii wanaagsanayd. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Maxaa ku xiga? Dacwaddii waa la isku haystaaye sabir dee kamay firdhanine, saala saale wale saakaan lagaa hadhay, garhka tuur, khamiiska tuur may noqonin. Laakiin maxay yidhaahdeen? Sabirkii bay la yimaadeen. Idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaaw, ilaa laga gaadho waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah. Waran buu sitaa shaydaanku, godkaad gashee dacwad u gashaba wuu kaa dabagelinayaa. Ama cidduu doonaya marbuu ehelka soo diraya, marbuu asxaabta soo diraya, marbuu xagga adduunyada kaaga imanaya, marbuu xagga cadowga kaaga imanaya. Meel baad gelaysaa, waxbaad ka wadaa, munjir buu kaa taagaya si aad bannaanka ugu baxdo. Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah. Nafsa shay Qur-aanku wuxuu inoo tarbiyeynayaa si iswada shabahaysa. Waa afartay sheegaysa suurat alcasr, waa afarta khasaaraha lagaga nabadgala afartani. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Bani aadamka o dhami khasaaru dhexda ugu jira, waa daraf iyo madruuf dhexdu ugu jira, dhinac kama taagna xataa. Afar cidda laga helay mooyaane, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waa afartii uun. Aamanuu waa caqiidadii wanaagsanay, wa camiluu saalixaatina waa camalkii fiicnaa, watawaasaw bilxaqina waa dacwaddii, watawaasaw bisabri. Waa afartii arrimood.
Waa manhaj dhan weeye oo qofku sheegaya in siduu u soconayo intuu ifkan joogo. Waxaa markaa caawa inagu soo beeray camalka caqiidadana Allah inoo hagaajiyo, camalkana ha inoo hagaajiyo, waynu wadnaaye dacwaddii qof waliba doorku ku leeyahay iyo dacwadda waa taa weeye, litakuuna saalixan wa muslixan, si aad u noqoto qof hagaagsan oo dee waxna hagaajin karaa. Markaa dacwaddii waa kaalinta aynu isleenahay maanta baahi weyn baa loo qabaa, xagga arrinka iyo xagga aqoonta iyo xagga awoodda iyo xagga adduunka, intaa intoo la isu geeyo xukuumatan wa shacban, rijaalan wa nisaa'an, indha loo wada jeediyo. Laakiin haddii qof waliba uu idhaahdo wadaadka wadaadkay ku hadhay, dadkaa wacdiya dee diin iyo annaga maxaana kala khuseeya, maba naqaane, waar culimada u sheega. Dee arrinku saamuu ahayne nebigu markuu dardaarmayay calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac, culimo lamuu hadale, macalcaamadii reer miyiguu la hadlay markuu lahaa balliquu canii walow aaya, 100 iyo siyaado kun oo asxaabiyo cid walba isugu jiruu la hadlayay. Waxaynu laabudda an naxmila hama dacwa. Fariintaynu isu dhiibaynaa waxa weeye qof waliba inuu hamiga dacwadda xambaaro oo uu ogaado xil inuu diinta ka saaran yahay, gaadhsiinteeda dadka la gaadhsiiyo, kaalintiisana uu qaato. Dacwadda rag iyo dumarba waa saarantay. Bal eeg, qofku markuu soo jeedo ee kaalintiisa uu qaadanayo wax weyn buu xaqiijiyaa. Asxaabiyad baa jirta Umu Sulaym la odhan jiray, Anas ibnu Maalik bay hooye u ahayd. Nin baa doonay inuu guursado, wakhtigaa gaal ahaa, markii dambe dee asxaabigii way noqday. Waxay tidhi haddaad doonayso inaad guursato, dee qof muslimaan ahayoo qaaliya, dee aniga gaal curuufihi dee ima gudo, ima gayo, gaal silan oo nadiif ba ahayn ima gayo, waxaad yeelaysaa iska islaam, islaam waad helaysaaye. Way u caraab laalaadiso, waxay tidhi weliba meherkuna waa bilaash, 100 garaamna maaha, 1000 garaamna maaha, kamana badna 100 geela, 10 geelana maaha, wixii dee la isku mehersan jiray waa bilaash bay tidhi. Ma sidaasaa oo adigana waan ku helayaa, welibana waa bilaash? Haa, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu an. Ma la helayaa islaan caynkaasoo odaygeeda odhanaysa waareedha taarikusalaad baabaad hayde, ama dhabanadaaba ku xirane, ama balwada iyo waxna waad leedahay, bal meherku waa bilaashe, bal horta soo hanuun. May waa adagti maantaad ku haysaaye ku cirbi bay odhanaysa. Markaasay dabeetana cirkaa geynaysa, jaaniskuba waa maanta. Markaa nafteeday uga faa'iidaysay, ayay diinta Ilaahay uga faa'iidaysay. Wax cajiiba weeye. Waxaynu walaalayaal u baahannahay wax badan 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 baa meesha yaalla maanta. Bulshadeenna cudurradu aad bay ugu badan yihiin. Bal horta intaan horumarba la gaadhin, dadkii waxaad mooddaa in dibu socod ku dhacay. Meel dibu socod laga noqdona waxa u daran quluubta, qalbigaa u daran. Haddii qalbigu dadka ka wasakhoobo oo uu ka xumaado, cibaadada iyo camalka adduunyaduba way ka xumaadaan. Markaasaan shukuuk baa timi noocyo kala duwan. Dad baa diintii laga shakisiinaya, dhallinyaradaa dibadaha jooga. Qayb kale ayaa firqadihii hallaabay fikirkoodii loo xambaariyey. Qaybtii waddanka joogtayna naxli iyo nashuushad, qabiil iyo siyaasad isxambaarsan ayaa ka soo kabacaya. Magaalooyinkeenni waxay marayaan in la isuba wareegi waayo, aroosyadii iyo jinaasadii la isuguba iman waayo meelaha qaarkood. Waa min aathaari siyaasati sayi'a, siyaasaddii munxarifkeeda qalloocsantay raadkay naga tagtay weeye. Reer hebel u tegi mayno, arki mayno, la hadli mayno, kursigii bay naga qaadeen. Waa suti gaashaan baa laysu hayaa. Marka waxay u baahan tahay dacwaddu waa laba qaybood: dacwa jamaaciya wa dacwa fardiya. Dacwad caam oo si caama ummadda loogu gudbinayo oo iclaamka ka gaadhaysa oo masaajidada ka gaadhaysa oo meel walba ka gaadhaysa, iyo dacwad fardi ah oo qof waliba ku xisaabtamaya bal isagu haddaanu ahayn kii khudbad iyo wacdi jeedin lahaa inuu dad uun saxo uun, saaxiibadiisa, kuwa u shaqeeya, kuway ehelka yihiin, kuwa nufuudka ku leeyahay. Haddaad iminka isku laasimayso 12-ka biloode soo socda inaad labiyo bishiiba qof soo hanuuniso, nin iyo gabadh midkuu doonaya ha ahaado, ama ha kuu dhawaado ama ha kaa dheeraado, 12-ka biloode soo socda mise qof bay noqonayaan? 12 qof soo maaha? Waa dacwa fardiya. 12 qof baad doonaysa oo dawakha inaad miyir u samayso.
Oo diinta Ilaahay kusoo dabaasho. Waa 12 qof, waa 12-ka bilood. Laan yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan, rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam inuu qof keliya Ilaahay sababtaada ku hanuuniyaa waxay kaaga fiican tahay adduunka aad u ordaysaba, adduunka aad u ordaysa u waalatayba, maca kursigaad doonaysa, maca xoolahaad doonaysa, qof kaa keliyaa kaaga fiican. Balwaddii baa halkan taalla oo dadku way sii degayaan iyo dalkuba. Balwaddii kor bay u socotaa, dadkeedii wuu biirayaa. Inay xalaaltahay baa la isku qanciyey. Jaadkiiyo sigaarka maanta haddaad dad kala hadasho, sheekha ku daalina kaa waa laynagu saleedee, wax kale ka hadal, mawjaddaa ka bedelo, FW-ga ka hadal bay ku odhanayaan. Taasi waa FMT oo waynu casharkaa waynu iska qaybnaye, taa lagama hadla bay ku leeyahay. Meel xalqad mufaraqaad ku wareegeysaaye wax kale ka hadal, leanna dadkii baaba u batay, culimadii baa cunayso, madaxdii baa cunayso, kaas waa laynagu ibtileeyo wax kale. Macnaa way isdiideen. Waxaynu garanaynaa bahalka qaadka la yidhaahdo daaqad yaruun laga iibiyo meelaha qaarkood, oon dumarna ku jirin, ragguna la xishoodaan, wakhti yarna la cuno. Iminka waxaa halkii qaadka kusoo siqayna og tihiin mooyaane khamrigii iyo daroogadii. Khamrigii baa lala soo qabsanaya meelaha qaar, magaalooyinka qaar buu waaraad ku tagaa. Soomaaliya meel kastaba dheh, qaybaha kala duwan oo dhan waaraad buu ku taga. Waaraad magaranaysaa? Waaraadku muxuu yahay? Waa gaadhigan dhaadheere jaadka oo foostooyin laga dhigayo oo shiriikaana laga dhigayo. Miyaad aragtay weli geeljire caana cabaya mooyo geeljire sakhraamayo khamri cabaya oo ardaagii loogu geeyo madaxa isla dhacaya? Waa arrin cajiiba weeye. Markuu wax ka qabto waayey ayaa sidii iskriimka loo xidhay oo dhiilkii geela lagu shubay oo dhan walba loo rido, caagadihii lagu qaaday. Goordhowan baa la odhanaya isagana iska daaya, dee wuu yar batay isaguna, wuu inagu batay, iska daaya. Nin baa wuxu uhi halkan aan ka tego qolyo siimaanaa baan ugu tegay buuhi dabadda oo iyagoo soomaya galabtiina khamri ku afuraya. Maalintii way soomaan buuhi, laakiin sharaabkay shushubanaya khamri baa ku jira. Waar waa sidee? Dee miyaanu caadi ahayn? Halkaasaa lagu dhowaanaya. Waxaynu leenahay cudurradii bulshadu aad bay u bateen iyagoo noocyo kala duwana. Dacwad baynu u baahannahay. Qolada ganacsatadii dhaqaalahooda ha soo diyaariyaan, dadka culimada wax jeedin karaana ha soo diyaargaroobaan, odayaashiiyo madax dhaqameedkuna qaybtooda ha qaataan. Hadday tahay waddanka gudihiisa iyo hadday tahay waddanka dabadiisaba, tadaafuc baa jira. Laba midun baad noqonaysa. Kolle iyo kolley dacwad baynu ku wada jirnaa. Dacwad waliba wada ama is ogow ama ha is ogaanin. Qof waliba waxay idhahdaan culimadu wuxuu dadka ugu yeedhaa wuxuu jecel yahay. Markaa imika markaad halkan ka baxdo dad baad kolley u yeedhaysa, ama dhaqaalaad kala hadlaysaa, ama reerkiinaad kala hadlaysaa, ama arrin waxbarashaad kala hadla, waxa aad kala hadlaysuubaa dacwaddaadiya. Haddaad imika mid halkan wada fadhiistaan marka taraawiixda ka dareerto ood sheeko la qabsato ood mid labaad la qabsato, shaygaad kala hadlaysaa dacwaddaada ah. 24-kii saacadood ama bishan waxaad jadwalkaaga dib u eego, talow maxaa u badnaa dadka kala hadlaysa? Hadduu dhaqaalaha ahaa kaasaa dadka ugu yeedhaysa, hadduu arrin siyaasadeed ahaa kaasaa dadka ugu yeedhaysa, hadduu ahaa arrin qabiil kaasaa dadka ugu yeedhaysa. Ama isogow ama haysogaan. Sidoo kale cibaadadeennani tartiibtaa aynu hore usoo sheegnay midiba mid buu ku saxmayaa. Caqiidadu ma saxmayso cibaado la'aan, cibaadaduna ma saxmayso dacwad la'aan, dacwadduna ma saxmayso sabir la'aan. Saasay isu kamilaysa. Marka anugu fariintaan dirayaa waxa weeyaan waa wax inoo wada yaalla, ummadoo dhan xil saaran weeye. Juhdiga ha la isu geeyo. Dadku way rafaadsan yihiin si ay dhib kale uga baxaan, diin iyo dunyana horu socod ay u heli karaan. Mashaakilkana aan daraasayno, almashaakil alijtimaaciya bulshada waxa u daranee dhibka ku haya waa maxay? Ee cadowga u jebinaya, ee shaydaanka u jebinaya, ee dhibka ku haya muxuu yahay? Marka la garto dabeetana sidii loo sixi lahaa laga hadlo. Dadka wax ifsaadiyaa inta badan way ururaan, waxaa u qurxinaya shaydaankii, laakiin dadkii wax islaaxin lahaa nin waliba bakaylo waa burkaaga, nin waliba godkiisii buu iska galay. Dabeetana godkiisaa waxa ugu soo gelaya biyo ama dab holcaya, sunaamidiiba halkiisa ugu imanaysa. Ilahay inaga nabadgeliya. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب.